Shaygaan muftakhir ku ahay waxa weeye dalka mar baan xukuma. Saaxadda siyaasadda Somaliland ayaa jayga in Afgaab ku daadinayo Balligubadle ka qiimo badan iyo yarka Nimcaan ee loo diray inuu Nuuxtaniyo Muuse hubka halkay geeyeen iyo dowladnimadii ka daba tag. Markaa waxaan idin leeyahay, yaan indhasircaad abtiya laydiin mataline, anaa wax ah baa dhaanta. Nin baan wax isiiyey iyo nin baa nin iiga wanaagsan, ninna ninkaagama wanaagsana. Ku Habar Jeclaa iyo ku Garxajisa iyo ku Habara Wala, ninna ninkaagama wanaagsanaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaq midna kaagama wanaagsana. Nin nin uga wanaagsanina ma jire. Nin weliba wax buu doonaya. Abtiyaal, wax doona oo arabnimo wax ku doona oo hankiina wax ku doona ayaan idin leeyahay. Ina Cirana doorasho dambe idinkuma harsana. Codkii ugu badnaabaa siiseen isagoon weliga wax idinku darsanin. Ina Ciro 12 sano baarlamaanka fadhiya, wax kama qaban, tanna wax ka qaban maayo. Baarlamaankuna waa kii 12-ka sano iska hurday ee saxaabulkahaf galay. Qarankana 5-tan sano wuu hurdayaa. Ilaahay waxaa weydiisatana ka ducaysataan horta dalkii Ciro in waa la kala badbaadiyo. Ma aha inuu isagu dalka gubayo, dhibaato u geysanayo. Taa Muusaan uga baqanayay oo askari buu ahaa isagu, annagaana dhalo, nin kulul buu ahaa. Ciro waxaan uga baqanayaa isagoo hurda inuu dalku burburo oo waxaa xafashkaa iyo waxaa meelaha yaacyaacaya wax adduunyada soo kharibaan, dayacna uu dhaco. Ciro isagoo hurda oon geeridii Nebiga ogeyn oo hantiya lacag uu daydeeyo, marna uu hurdo, inuu dalku baaba'o oo khabar maafish dalku ku dumo. Kii horena qalalaas qalqaali buu ahaayo, qalqaaliga anaa ku dhalay, ciddadii Cadar baa ku dhasho, abti baan ugu ahaa. Waayanba qalqaali baana waan is aqaanaa, isna waan aqaanaa. Kii horena dalka waxaan uga baqanayay inuu dee qorigii soo qaato, kana hurdow. Waa kaa dee iminka dalkii isagoo halka meelaha iskaga dhoofdhoofay, Lafta Garaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud lala shirayo. Anigu Puntland wax kama aqaanee. Puntland waa maxay? Maxaa la macaaneynayaa? Waa taas qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay Majeerteen heshiiska wadagelayaan. Waxaan Majeerteen ahayn baa meesha jooga, soo kii Warsangelina cararay, afarta koonaba oo cararay. Waa Majeerteen weeye. Weliba Majeerteen iskuma jira, waa Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood. Markaa maanta jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Hadda halka caadii dhegeysta, jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Siyaasaddii amuraha dibaddana Majeerteen baynu ka maraynaa iyo Garoowe boowe. Caadi may maqlaysaa? Baayo may maqlaysaa? Gabadha meesha dhegaysanaysaa. Qaran iyo dibad iyo amuuro guda midna inooma noola. Dardaarankan idinkaga tegayaa waxa weeye cod midaysanoo Isaaq isugu yimaado. Habara weli haddaa Kulmiyo weydaan, Kaah baynu isku shubaynaa. Garxajka badanna waan keenayaa, qabiyo Arabkuna way imanayaan, Gadabursi badanna way imanayaan. Halkaasaynu codka ku darsanayna, aynu kala xisaabtamaynaa. Kaahna ama idinkula wareega ama inagu aan la wareegna ama Gadabursi aynu siinaba, no problem. Kaahin iyo Cirana labadooduba ha khuuriyaan. Kaahina waa da hurdu isaga baahan yahay. Xaajiga iyaguna mar horaabuu seexdo, isna ha khuuriyo, hayse ag hurdaan. Haddaba maqlaysaan, labadabana imika caafimaad way iska daalayiin oo way sameeyeen. Haddii Kulmiya inoo soo baxo, Gadabursi la keenana, dee Habara walaa codkiina Gadabursi raaciya. War Arabo madaxweyne ku-xigeen baa hesheen, war idina guddoomiyaa hesheen. Annagoo Garxaj saa nimi dee ama waxaanu dooran Kaah ama Gadabursi baanu dooran. Ninkii halkaa wax noogu qoray, wadooyinka noogu qorun baanu dooranaynaa. Dardaarankan idinkaga tegayaa taa weeye. Garxajisna hal mid baan idin leeyahay: midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas, waa wada dhalasho. Siyaasad ma gasho, Ciro ma gasho. Liibaan oo la xidhay iyo Ciro inagu abaalku faray isagoo ina janeeyey, Liibaan iyo Ciro saaxiiba midna ma gasho siyaasaddu. Siyaasadda beelweynta Garxajis waa አንድ ናችሁ፣ ሁለተኛ፣ ሶስተኛ፣ አራተኛ የለም። በእውነት እናቴ ትሙት። May maqlaysaa? አንድ ናችሁ waa xabad, laba ma noqoto. Ciro 5 sano uu tegaya, laakiin Garxajisnimadu waa forever. Deegaanka ilaalisa, dhulka ilaalisa, siyaasadda ummadaha iyo dowladahaynu kula xisaabtanaa, qabiiladaynu ku dhex joogaynaa, inagoo reer Sheekh Saxaaqa oo jiiteedisiisa. Haddaba fahanteen, taa waa ilaashanaysaan. Ina Cirana waxaan godob ahayn laydinma hayo. 12 sanana umaynaan dagaalamaynin in Cumar Sayid iyo Siciid Sulub iyo Dabagal iyo Shukri Baandare dadkay shaqada geeyeen iyo Cadaaniye in lasoo sifeeyo oo lagu bedelo Cali Abakor. Tolyaa biyey buu isaw kaa gabdoontagay ballaar maaha. Tolyaa biyey oo G36 biyey oo go-aankii Gacanlibaax baa biyey. Caaqilka Cali Abokor ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Caaqil Ciro, ayaa doon ka goostay Somaliland, kharibaad la galay, innagiina inaga dhex tegay. Waxaan qabyaalad loo kala hayna Cabdiraxmaan Ciro lamoo iman. Waana taa soo uraysa taladii Cali Abokor iyo Ciraa soo uraysa.
80% qurbajoog iyo gudajoog Garxajis inuu daba bannaanka ka joogo taladii Cali Abakor ee Xariir Dhakabuur iyo taladii Ciro ayaa soo uraysa. Haddaba maqlaysaa, Garxajisna wuxuu sanka la haystaa waa taladii Caaqil Ciro iyo Cali Abakor iyo ceebtii ka dhacday qaranka iyo Garxajis dhexdiisa. Haddaba maqlaysaan, waryaaraheen sankiina iska sii haysta, samirka badsada, G36na haysta. Anigu fasax baan ku jiraa, waxaa laga yaabaa inaan sanadka cusub uun is aragno. Caawana aad baa laysoo beriyo runtii, soo galismaan lahayn oo dee su-aale iyo dad fara badan bay guri su-aalo badan baan qabnaa noo kaalay. Waxaan filaya dee inaynu su-aalihii dhammaynay usbuucan.
Aad iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Malaa'igta Allah idinka noqoto.
Aad iyo
Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, sideedda reer Sheekh Isxaaq, duriyadii Habar Jeclo, awal ayaanla kaayagii naga yaraa, allaana naga abuuray, Arabkii dhalay Ayuub, ummadda Gurguriya, Akishiya, Madigaan iyo Gaxayle, dhammaantood waan idin salaamaya.
Weydiiyey caaqil, su'aal baan weydiiyey.
Caaqilkii Soomaaliya waa kuu fasaxaya, su-aashii u dambeeyey u daa.
Caaqil, horta anugu waxaan ahay nin Axmed Sheekh Isxaaq oo Turjecla ah. Marka waxaana lagu qaaday isbedelkii muxuu ahaayey in Ciro weli hal wasiir baan siinaya deegaankayga oo keliyata. Marka maxaad ka qabtaa bal arrintaa beesha beelweynta Sheekh Axmed Sheekh Isxaaq ee Turjecla?
Wasiirkii miyaad haysaa?
Aa, wasiir keliyaan ka hayaa.
Wasiirkii buu idinba la qaaday, wasiirkiina waa haysaa.
Wuuna siiyey wasiirkiina, ma kula tahay? Marka anaguna dee isbedelkii nagu qaaday wax shaqaalo, annagoo 30 sano aanan wax shaqaale aan helin ayaa hal ninoo wato oo isaga usoo dhintay oo
Shaqaale waan siinayaa ma idinku yidhi?
Wax shaqo uuna siiyey haba yaraatee ma jirto, caaqil.
Shaqada markaa Garxajis waaye Toljecel helaya halkay taallaa? Dalkuna qabyaalad ku salaysan.
Wallaahi anugu waan yaabanahayba wallaahi.
Taasi waa Cali Abakar kuma fille, kuwa Cigaal loo qoray baa iminka la dareerinaya, la bedelayaa oo Cali Abakar lagu bedelayahay.
Isbedelkii waana lagu
Adna waxaad doonaysaa inaad shaqo cusub raadiso.
Wallaahi caaqilo dee nin uu ka dhigtay.
Mar labaad ma dooranaysaa ina Ciro adoo Toljeclaa?
May, uma codaynaya, wallay ka tahay dib uguma codaynaya, caaqil.
Dee bis
Marka hore dadkii isbedelka u dhintay baanu haynay la shaqeynayay inta muxuu ahaa ilaa
Waxaa horena been iyo iska jibun bay ahayd oo kursigaa la fuulay, waa la fuulay kursigii. Markaa filim iibsatay, riwaayadaha dambuu ka qayb gal, filim dhammaaday tigir looma goostay, miyaad waalanta?
Marka hore waxaan Ay caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya Liibaan Cadaala.
Waa ceeb qof weyne Filim dhammaaday tigidh u goosto. Ciro muxuu igu sameeyey kaalata kale ka ololo siyaasadeed bahayd, way dhammaatay. Waa kadaab Ilaahay ka go'ayna Ciro, annana beentaasaan sacab ugu tumaynay. Haddaad maqlaysaa, anigu laakiin qabyaalad baan watay, waan ogaa inay been ahayd wuxuu dhuray oo dhan, waanaan ku aqaanay beenta, laakiin qabyaalad bay watay, waanaan ku saxsanaa. Filim dhamaadana tigidh looma goosta, filimada dambaynu ka qayb gelaynaaye, inaga daayma gudbayaalaan noqonay, anigu waa horaan u gudbeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo caaqil.
Caaqil, Su-aal kale ayaan qabaa, ma garanaysaa?
Maya, caaqilka waa fasaxaynaa, waa fasaxaynaa. Caaqili, waan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala.
Markaa u daa, markaa u daa.
Waayo, basiidaa su-aasha labaad.
Caaqil, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dee iminka Somaliland waad arkaysaa halkii qabkii qaranku lahaa halkuu marayo. Dee madaxweyne Cirana waxaa loo doortay inuu dhaqaalaha dhalinyarta muxuu ahaayey 30-ka sano iyo dhowr iyo tobanka sano ee haddii Garxajis tahay, hadday Arab tahay, hadday Habar Jeclo tahay, intaasoo dhan soo
Way hagaagaysaa. Su-aashaada waan fahmo. Dalkii iyo dhaqaalihii iyo ummaddii iyo dhalinyaradii waxaa loo doortay inuu isbedel sameeyo, wuu sameeyey. Maxamuud Cusmaan Maxamuud.
Mar kastana Dhalinyarada waxaa la idhaahdaa isbedel baad heleysaan, waxaad heleysaan mustaqbal.
Waaynu helnay. Waynu helnay, shaqooyin fara badan baa soo socda. Ciise Maxamuud Ciise Riyoole Garowey degaan, waxay noo keeni doonaan riyo fara badan. Cusmaan Maxamuud waa reer Qardhood, geela iyo meelahaas ayay dhaqdaano. Boqor Burhaan iyo kuwaasi xoolo fara badan bay noo keeni doonaan, xogay geela. Muxuu ahaa kii kale, qolada reer Mudugga indhaha adkayda, Cumar Maxamuud, waxbay noo keeni doonaan. Heshiisyo caalamiya Maxamuud Salaamaan ay dowladdu gashay. Ka warsug, ha taariibin walaal, dalka barwaaqa iman doona, dalkeena nimcaa fadhida. Ha cirhaa hurda. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waayo caaqil, waad mahadsantahay. Insha Allahu tacaala dee waa kulan dambe ku dee waad caaqil dee miidiyahana dee aad hauga bixin, waayo xukuumaddii habeenada aad uma saaxan moogtay intii aad social media joogtay.
Mayaane.
Marka aad hauga
Wararta aan mid kuu sheego, dadkaba midh ka soo hari maayo, waa la xidhxidhayaa. Eeg, aniga Ciro waan isnaqaanaa. Anigu ninka ku keenaa malakumoodkiisiiyo jinni ninkii keenaana saara. Muuse iyo Liibaan waxay ahaayeen nin iyo camalkiisii. Inuu Ciro iyo Liibaanna waa nin iyo camalkiisii. Qofkii intiina iminka halkaa fadhidaa, been idiin sheegi maayo, qofkii dalka tagaa waa xadhig. Qofka Liibaan la fadhiyaa waa xadhig, waayo Liibaan wuxuu hayaa sirtii qaranka. Hadda soo maad fahmin?
Sideedana nin gabadaba maaha. Dowladdii horena wanted baan ka ahaa, qofkii agistaaga jeelkaa la gelinayay. Intaasoo qof baa maxkamadda lagu geeyey, tanna intaas oo qof oo kale oo badan bay maxkamadda ku geynaysaa. Liibaan baad la fadhiday hadda, soo ma maqlaysid? Marka waxa weeye Liibaan inuu saameyn leeyahay horta sidaa ku garta. Nin waxna bedeli kara, waxna hagaajin kara, waxna noolayn kara, Ilaahay baa wax nooleeye ee dee siyaasadaha noolayn kara inuu Liibaanye kaa ogaada. Ciro malakulmowdkiisa uu iska eegaya waa Liibaan, wayna isuran yihiin. Waayo kii horeba soo anigu maan duban, kanna waan isdubanaynaa, waan iscunaynaa. 40 sane soo haray ina Ciro iyo anigu waan ismoofaysanaynaa baan ku dir. War kaloo yaalana ma jiro. Marka kii dalka joogow dee Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meelaha yar qabo, haddii kale ha soo hadlina. Inta qurba joogta u daa su-aalaha, yaan lagula boodin, ilaa been bay idiin sheegi maayeen, anaaba idin oge. Miidiyana waxaan uga tegay amuro shaksiya nasasho. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa xukuumadda ina Ciro, haddaad doonaysaan inaan imka waxoogay iska aamuso ilaa inta New Yorka ka dhiman, Gaboose si deg dega u soo daaye, soo daaye, soo daaye. Ceeb bay kugu tahay laba ciyaaloo midna Muuse Cabdalle iyo midna Muuse Carre yahay inuu mid mid xidho oo isu hanjabaan oo car iyo car noqoto oo ciidan la isku kaxaysto. Inaydaan Garxajis ahayn oo aydaan dowlad ahayn oo aad fashilan tihiin oo ceeb sokeeye aad dhex fadhidaanna taasaa caddaynaysa. Faraha ka qaada yarka Ingiriis Carre ee aragtidiisa fidiyey ee qolka igu waraystay ee Gaboose. Gaboosena waxaan leeyahay nin siyaasiyaad noqonaysaa, adkaysaanba waan adkaystay. Markaad soo baxdana America waad soo bixi insha Allahu tacaala, idaacaddaada daaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay caaqil, waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa inoo kulan dambe. Ummadda dee caaqilka waa fasaxayna dadka bulshadana waxaan u sheegaynaa Gabooso waa soo baxaya insha Allahu tacaala. Dee Gabooso kaliya maaha, dadkana xidhan maaha oo de qaarba kuwii xalay tifiyada ka cabaadayay. Marka kuwaasina insha Allahu tacaala waa soo daynaya. Dadkuna xadhigga dee ku waari maayaan, dadkuna jeelku wada qaadi maayo oo dee Muusa jeelka wada qaadsiin la. Xukuumaddana dee waxaynu sheegaynaa dee dadka soo didi, soo didiyo harkaa u badi. Xadhigga markaad u badisa dadku way soo didayaan moogta. Markaa dadka soo didi baanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si ay dadku banaanka usoo wada farfadhiistaan, hadhow dee meel bay ka xidhan doonaan.
Dadkan wax xidhayaa talow majinkiisii baa wax xidhaa, isagu waabu hurdaayay, yaa wax xidha talow?
Caaqil, waaba la garan laayay macalin ciddii xidhay ba garan.
Xantiisu loo soo diray intuu xaajigu
Waa Khadar weeyaan, Khadar Looge, Khadar Loogaa xidhxidha dadka oo soo qorsheeya xadhigga qofka la qabanayo. Khadar Looge ayaa soo qorsheeya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, odaygan saaxiibka 12-ka sane ina Ciro waxaan leeyahay, waar anigu salaanka kuu korayo, hadafkaygii gaarayo, reerkaygina meel gaadhsiiyo, magaciina saaraya. Waxaan ceebee dalka ka socota aday ku raacaysaa, Garxajis raaci mayso, annagii ku dhisnayna nama raacayso. Hadhowna inaanad gudubna gelintaa anaa u diyaaro u nool. Waxaan ku leeyahay anigu waan iskaa ka aamusi haddii hadalkaygu ku dhibayo damaqanaysa, dad iska yara nugul baa tiine, askartaan iseriyanaa iyo jabaadaha. Marka maadaama 12 sano saaxiibayn, qoyskana in badan saaxiib ka nahay, anigu horta xiise badan uma qaba inaan kugu sii wado oo dee idaacadii waaweynaa baan daaran lahaa. Afar su-aalood oo TikTok amaan fasaxe haddaan dagaal u ahay imkaan oo qoslayo ama dacayd wadaan inta badan hadlaa, oo runtii waan qoslaya intaan idila hadlayo dhan oo iga daya igu wadwadine. Marka haddana dee siyaasada politica inaan jihada yar saxo dhalinyarada waan jeclay. Marka horta anigu qof diyaar u ah ma yihi inaan ku gilgilo eeg, waayo dee nin Ilaahayba la dagaalamayo haddaa dagaalkii alcadaalana loogu daro dee waa mushkilad. Ilaah iyo aadamaba ha kula dagaalamo waa mid subxaan Allah. Anigu addoomihii Ilaahay baan ka mid ahay. Marka dagaal Ilaahay iskaga kaa socda maskaxiyan, caqliyan iyo dalkaba iyo qaabkaad wax u dhistay dowladdaadaba. Dadkaa daalaadhacaya juuqyaanu naada meelaha kale jiqjiqda ee autismka hayaa horta hoggaan kuu ah iyo kooxaad wadato dowladdaad u wataa daalaadhacaysa ee dhinac walba ka fashilan. Marka Ciro waxaan ku leeyahay saaxiibkayow, ninkaanu soo wada shaqaynayow, ninkii reerkii Garxajis ahaa aan taariikhda kaga xoqdayow, ee aan reerkaasi marbuu kursiga fuulay. Qodobkan ku leeyahay waxa weeye, war Ilaahay baa kula dagaalamay oo taariikhdaa kula dagaalantay.
Oo aakhirana waxba kuuma yeelaan saaxiib. Adduunkana xoolaha daldalanaysa waa xaaraan, ama kala sharqaada ama Cali Abokor xoolaha dardartaa. Ceeb sokeeyana waad qabtaa. 80% Garxajis wuxuu dareemay qabyaaladda qaawan ee aad ku kacday. Qarankiina ma haysid, Garxajisna ma haysid, Ilaahayna ma haysid, Somalilandna ma haysid. Siyaasaddii amuraha dibaddana Majeerteen baad ka maraysaa. Saaxiiba, waxaan ku leeyahay, anigu waxaan kugula dagaalamaba garan maayee, waayahaa kula dagaalamay oo Ilaahay baa kula dagaalamay oo waqtigaa kula dagaalamay. Dee waxaan ducahayn kuma hayo. Dadku markay halkaa gaadhaan waa loo duceeya, lalama dagaalamo. Marka anigu dee waan iska nasanaya, adigana waan kuu soo ducaynaya, ducaan kuu haya. Marka qofku halka darajadaa gaadho waa loo duceeyaa. Mar haddaanad reerkiinin haynin, reero kalena haynin, dee waxaan kaala dagaalamaba garanmaya. Dad Muuse dad baan kala dagaalamayay, Isaaq baan ka reebayay. Bowe heshiiska caalamiga iyo Majeerteena iga soo waran markaad soo toosto. War waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waaya caaqil, waaya caaqil, salaamullaahi, salaamullaahi, insha Allahu tacaala. Ha, waay. Caaqilka waa fasaxnay, caaqilka waa fasaxnay, waay, caaqilka waa fasaxnay. Horta dadka bulshada xagga hoose joogta, horta dhammaantiinba waad islaamaya. Barnaamijku waa barnaamijkii dee madasha su-aaluhu ahaa caawa. Dee waa arkaysaa dalka iyo dadkaba, insha Allahu tacaala khayr bay ku dambaynaysaa, khayr buuri, khayr ha. Marka odaygii Maasin ma joogaa? War Maasinoo basii dhex mari, dhex mari.
Warniyinaad arartay, muhiimaddu waxa weeyaan un ma garanaysaa in xukuumaddan de waa xukuumad aada u nugul weeyaan oo tani jireec way dhaaftay, dee TikTok ka dhex adeeganaysa. Marka waxa weeyaan un inaguna uga soo dhaqaaqi mayno, halkaasaa looga sii haynayaa. De anigu waxaabaan la yaabayba xukuumad TikToka dhex joogto, TikTok ka dhex qaraabanaysa dhalinyartii Somaliland, rabto un dee inay ma garanaysaa ay xanuun dareensiiso. Marka waa waxa dadku kaga fogaanayaan un. Maalinba qaar cusub unbaa inoo imanaya Liibanow xaqiiqada soo taabtay. Marka way inoo fiican tahay, way inoo fiican tahay.
Dowladihii hore waxaynu ogeynay TikToka dee waa la iskaga kaftami jiro, waynaga wada joognay oo dee wax walba waa kalahay. Dee dowladii hore dee TikToka kuma meereysan jiray, waxii ka hadlay tifiyada mooye, tifiyada wixii ka hadla badanka ayay dee magaranaysaa yara ereeriyen jirtay. Laakiinse dee may halkan dee may magaranaysaa badanka dee kumay meereysan jirin dee imika. Laakiinse TikTok ibaa dee xukuumaddu gaal uga haysay moogta qaatiya bay taageed, inkastoo Muuse laftigiisu dhowr jeer ka hadluu yidhi baalka moobilka la yidhaha baa qaatiya lagu taagay.
Isagu Wuxuunbuu dee u yaqaanay in Muuse aalad dhalinyaro oo dhalinyartu dee halkaa wada joogto uno buu dee u yaqaanay. Marka dee Cira wuxuu kaga darayba siyaasad weyn buu soo dhexgeliyeyba, bood moodidba intii arrimaha dibadda uu TikTok ka dhex raadinayo. Marka dee odayga waxaan leenahay Ilaahay kuu sahla, xaaladdu meel adag bay kula maraysaaye. Dee qarankan Somaliland waa halkii caqilku waa kii imika inoo sheegaya. De wuxuu yiri xukuumaddii de waxay heshiis la soo gashay Majeerteen. Marka xukuumad halkaa maraysa tani walaal waa iyada raadkeedii dib u guraysa oo ya. Marka waxba kusii tiigaadi mayna, dhammaantiin waa idin salaamay intiina hoos joogta iyo nagi nabilba.
Waay, ana fariinta u dambaysaan u diraya xukuumadda oo fariinta u diraya waxa weeye, anigow dee tala waa wanaagsanta horta in tala la bixiya. Taladan caawa siinaya waxa weeye, Caaqil Maxamed Faaraxna waa seexday, iska dejiyo. Talada ugu dambaysan caawa siinaya horta waxa weeye, war Somaliland dee hore waa u soo jirtay, waa ogeydeen halkii ay maraysay, dee halkii ay kasoo gudubtay intii meelood ay soo martayna waa la ogaa, madaxweynayaashii soo maray xaaladihii ay ku dambeeyey waa la ogaa, kii ugu dambeeyey labadii sane weliba ugu dambeysay haddii laga soo tusaale qaato canjiradda ay dib u celisaan, de waa wacnaan lahayd oo dib u soo daawataan oo replay, marmarka qaarkood replay waa muhiim moogta, replay inay yara siisaan. Tala haddaad doonaysaan baan odhan lahaa talo dee malaha tala ma qaataan xukuumaddani. Tala hadday doonayaan waa la talin lahayo xadhigga maanta ay dadka xidhayaan, xadhigga dhalinyarada iyo social media, xadhigga maxay ahayd wariyaasha tviyada, xadhigga siyaasiyiinta, intuba xukuumadaha way eedaan, waayo sababtoo ah hadhow Wadadaad ku soo noqon doonta beritoole ku tartami doonta ummadda waxaad u sheegaysa dee anugu garanba maayo. Waa shalay toole ummadda waxaad u sheegaysay Muuse inuu ummadda xidhxidhay, dadkii xidhxidhay, kii hadlaba xidhay, kii juuq yidhaahdaba xidhay, se aa idinku xortiye qowlka aa ilaalinaysaan, aydan samaynayn sirdoon leexsan. Dawo waxyaalihi ku ololeyn se laydinku doortay bay ka mid ahaayeen. Maantana wixii shalay tolo Muuse aad lahaydeen ka diida, adiga lagaa yeeli maayo Cabdiraxmaanow. Adigiyo inta kula socotaba waxaan u sheegaynaa canjiladiina dib u celiya oo dib isu daawada wixii aad shalay lahaydeen ummadda u sheegayseen. Dadka yaan la xidhin, Muuse dadka siidaa. Waad ogey dee xubnaha xisbiga ka mid a maca waa la xidhay oo Qadar iyo baa ku jiray, soo Qadar looguma jirin iyo Barkhad Batuun iyo Awel ha dhowr bay ahaayeen iyo kii yaraaye muxuu ahay Muniir Axmed Cigaal iyo idinkii shalay toole ka mudaharaadayay halkaa.